Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici iyo wafdi uu hogaaminayey. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa si diran halkaasi ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka, kan degmada iyo weliba dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi Boorame. Cabdifataax Axmed ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada Boorame.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Boorama, waxaana kaga hortagay wafdigan duleedka degmada Dilaa mas-uuliyiin kala duwan oo heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba isugu jiray, kuwaasoo usoo gelbiyey wafdigan magaalada Boorama. Wafdigan uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxaa ka mid ahaa wasiirada wasaaradaha beeraha iyo duulista hawada, marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmi baarista deegaanka ee Naraad iyo mas-uuliyiin kala duwan oo heer xukuumadeed isugu jiray. Wafdigan markii uu soo gaaray magaalada Boorama waxaa si diiran u soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan oo ay ka dhex muuqdeen ardayda dugsiyada kala duwan ee Boorama iyo ururka haweenka qaranka Somaliland garabkooda gobolka Awdal ee Now, kuwaasoo ruxaya caleemo qoyan iyo calanka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa hoteelka Rays ee magaaladan Boorama ugu warbixiyey saxaafadda safarkiisan maanta uu Boorama kusoo gaadhay.
2 cisho iyo ku dhow qaadantaa insha Allah. Shirarka hoose dhamaysano, maalinta ugu dambaysan baxaya insha Allah. Dadweynahana maaragtay la magaala kala hadli doonaa. Iminkana waxaan aad iyo aad runtii caawa intay dhegaysanaysa reer Awdal midowga loo joogta, intii magaalada igu soo dhaweysay, waxaan aad iyo aad baan u hambalyaynaa sida diiran ay nagu soo dhaweeyeen anigii wafdigaan maanta hogaaminaya. Aad baad mahadsantihin.
Socdaalkan uu maanta Boorama ku yimid madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay horay gudaha Boorama ku sugnaayeen wasiire ay ka mid yihiin arrimaha gudaha, caafimaadka, dib u dhiska iyo dib u dejinta, howlaha guud iyo guryeenta, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaana xusid mudan in qabanqaabada soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigiisa ilaa ay shalay laga dareemaya gudaha Boorama, islamarkaana ay si weyn usoo qabanqaabiyeen wasiirka dib u dejinta iyo dib u dhiska Cabdirasaaq Cali Cusmaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Brofesor Cali Xaamud Jibriil. Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.